Waxaa la filayaa inuu qabsoomo shir heer sare ah oo ay ka qaybgeli doonaan wakiilo ka socda afarta saaxiib ee caalamiga ah ee taageerada siiya Soomaaliya, kuwaas oo kala ah Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo Mareykanka. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dadaallada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis loo dhan yahay. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb noqon doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Mas'uuliyiintaas ayaa la sheegay inay si fogaan arag ah online ah uga qaybgeli doonaan shirka iyadoo la eegayo duruufaha jira. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka tirsan garabka samata bixinta ayaa si toos uga qaybgeli doona kulanka, kaas oo ka dhici doona gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa imaanaya xilli ay socdaan dadaallo diblumaasiyadeed oo xooggan, kuwaas oo ay wadaan beesha caalamka iyo dhinacyada Soomaaliya. Waxaa jira cadaadis sii kordhaya oo lagu doonayo in ka hor taariikhda 15-ka May 2026 la gaaro heshiis siyaasadeed oo mideeya dhammaan dhinacyada, si loo xasiliyo xaaladda dalka loona dardargeliyo geedi socodka dowlad dhiska. Diblumaasiyiinta ayaa aaminsan in heshiis la gaaro wakhtigan uu fure u noqon karo xasilooni siyaasadeed iyo horumar waara, halka guuldarro ka timaada ay dib u dhigi karto geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha kale ayaa si dhow ula socda natiijada ka soo baxda kulankan, maadaama uu saameyn weyn ku yeelan karo mustaqbalka siyaasadda ee Soomaaliya. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.